Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka warka Kalsan TV xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan xaruntiisa Muqdisho. Qodobadana waxaa ugu doorka roon: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmi waxa uu daafuray shir looga hadlaya abaaraha dalka Soomaaliya oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in maalimada berita ah uu hortago baarlamaanka Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Wasaaradda gaashaandhigga Washington ayaa waxa ay sheegtay inay kordhin doonto qarashaadka ay ku bixiso dhisidda ciidamada Soomaaliya. Nin ganacsi Soomaaliyeed ayaa lagu dilay kadib gaarigiisii qarax lagu xiray xilli uu marayay agagaarka hay-adda UNICEF ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warka Kalsan TV xilligan ugu torkorona waxaa ka mid a madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu kordhin doono miisaaniyadda ku baxdo militariga dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkorona. Iminkana u diyaargarooba warkaasi oo dhan oo aan goorrow idiin soo tabiyo.